Waan ku salaamay saaxiib. Waxaad leedahay cimrigu wuu soconayaa, waxqabadyo sheeganoo la tilmaamana ma aanan samaynin. Aniguna waxaan ku leeyahay, oo yaa kugu yidhi waxqabadyadu waa inay noqdaan kuwo amankaag leh oo waaweyn isla markaana sheegan? Waxqabadyadu saaxiib ma aha keliya kuwa yowga dhiganayaasha sooyaalka lagu xuso, dadkuna ay ka warrankooda isla dhex maraan. Yaa yidhi waa inaynu dhammaanteen noqonnaa ikhtiraacyahanno, fiqiyahanno, suugaanyahanno, hoggaamiyayaal, hantiilayaal ama dad caana si aynu u noqonno dad waxqabad sameeya? War inuu qofku noqdo aadame, insaan inuu noqdo lafteeda ayaa ah waxqabad weyn oo aan dhaya lahayn. Waxaynu nahay haliyeeyo saaxiib, xataa haddii aynaan ciidamo hoggaamin oo aynan guulo goob dagaal ka soo hoynin, ama aynan ikhtiraacin dawooyin, ama aynan daah faydin qaanuun fiisigis ah, ama aynan helin isku dhis cusub oo kimistari ah, ama aynan dejinin xeer xisaabeed, ama bad horle oo gebiguu leeyahay aynan samayn, amaba aynan abaalmarinta Nobel ku guulaysan. Halyeeyo ayaynu nahay markaynu ugala halgamayno nafaheenna sida maalinlaha ah inaanay Ilaahay caasiyin. Sidoo kale halyeeyo ayaynu nahay marka aynu caasino ee haddana aynu dib ugu soo noqonno Ilaahay innagoo taag daran oo toobad raadis ah. Halyeeyo ayaynu nahay marka aynu dadka niyadda u dhisayno iyo markaaynu ereyadeenna sida kafiirsigale u xulanayno si aynaan dadka kale dareemayaashooda u durin oo aanay odhaahaheenna ugu marganin. Halyeeyo ayaynu nahay marka aynu soo marno miskiin wareegaalaysi wax ku gadaya ee aynu wax ka iibsanno, sicirka uu ku gadayana aynu uga yara badinno, ee haddana aynu sadaqo Ilaahay dartiya oo dahsoon u niyeysanno. Halyeeyo ayaynu nahay marka aynu bisha dabayaaqadeeda gaadhno ee waxaynu faraha ku haynaa ay yaraadaan, haddana aynu baahideenna dadka ka asturanno. Halyeeyo ayaynu nahay marka aynu ubadkeenna ku tarbiyadaynayno in Ilaahay ay ka cabsadaan ee aynu ugu ilaalinno inay xifdiyaan jus cammo sidaynu ugu ilaalinno inay xifdiyaan jadwalka isku dhufashada. Halyeeyo ayaynu nahay saaxiib marka aynu hooyooyinkan iyo aabbayaashan u samafalayno, markaynu deriskeenna samo kula dhaqmayno, lamaanayaasheenna aynu caawinayno, qaraabadana aynu xidhiidhinayno. Halyeeyo ayaynu nahay saaxiib markaynu waxbarashada dadaalkaas oo dhan ku bixinayno iyo markaynu quudka ubadkeenna dhidid iyo tacab ugu keenayno. Bugga waxqabadyadaada ku darsa saaxiib in salaaddii subaxaad u kacday, oo ku darso wax kasta oo kaa soo gaadhayba inaadan dadkaad jeceshahay garabkooda ka bixin, ilaan qofka qalbigiisa ku siiyey wuu isku kaa halleeyey oo uu isku kaa aaminay. Ilaahayna wuu jecel yahay in ammaanada ciddale loo gudo e. Bogga waxqabadyadaada ku xardho markaad ku faraxday waxqabad uu qof kale ka dhabeeyey. Waxay ku tusinaysaa inaad leedahay qalbi wanaagsan oo ku qoro in qof kasta oo nimco haysta oo aad aragtay aad ugu ducaysay inuu Ilaahay u barakeeyo. Waxay ku tusaysaa in tarbiyaddaadu ay hagaagsan tahay oo aad edboon tahay, wixii uu weynuhu kuu qoondeeyeyna aad ku qanacsan tahay. Ku darso bogagga waxqabadyadaada qof kasta oo murugaysan oo aad ilinta ka tirtay, erey kasta oo wanaagsan oo aad qof niyad jabsan mooraalka ugu dhistay, iyo gacanqabad kasta oo aad qof ay waayuhu ciilan u fidisay. Ku diiwaangasho bogagga waxqabadkaaga hinaase kasta oo aad la gubtahanyootay oo aad qarsatay, si aydinaan isu seegin ciddaas kula jirta idinka oo safarka nololeed dhexda kaga jira. Nabaadiino saaxiib. Intaasaynu soo qaadannay ee laabqabowsiga ahi waxay qayb ka tahay buuggeenna Waan ku Salaamay Saaxiib. Waan ku Salaamay Saaxiib, buug u qalma inta aad barkintaada dhinac dhigato, inaad habeen walba gabal yar oo intan oo kale ah kasii akhrisato, kadibna adigu ay niyaddu kuu xasishay aad nabad ku seexato. Buug u qalma inuu agtaada laasimo, igama haweynayn iyo buunbuunin aanu samaynayo, laakiin xaqiiqatan wuu u qalmaa. Anigaygii tarjumayba, gebigiisaba anigaygii tarjumay oo xogtiisaba korka ka haya ayaan habeenkii ladin ilaa aan qayb yar kasii akhriyo. Macaankiisa, niyad dejintiisa, nafla hadalkiisa iyo hadalka kooban ee kaalingalkaa ee aan adkayn, cilmiga iyo aqoonta weynna ahayn, falsafadda ahayn, aan erey bixinaha iyo xogaha cusub kugu soo biirinayn, laakiin haddana isugu kaa toosinaya waxyaabo noloshaada khaaska ah oo aanay tobannaan buug oo falsafadaha isugu kaa aadinayn. Waxaasoo dhan daraaddood baanu akhristaa. Waxaasoo dhan ayaa ii sababay inaan habeen kasta marka aan sii seexanayo qayb yar kasii akhristo. Waxa uu la mid yahay buuggan Waan ku Salaamay Saaxiib culimmada tabliiqiyiinta oo kale. Culimmadaas Ilaahay haddaayo ee marka aad 3 ama 10 casho la baxdo cilmi badan ku bari maayaan, aqoon buuran kala iman maysid, laakiin waxay isugu kaa hagaajinayaan intii aad taqaanay uun. Intaas sidii aad ugu camalfali lahayd ayay ku barayaan. Tabtaas oo kale weeyaan buuggan Waan ku Salaamay Saaxiibna. Xogo waaweyn oo cilmiga kugu biirin maayo, laakiin waaqaca noloshaada iyo inta aad taqaano ayuu si aftahamo leh isugu kaa hagaajinayaa. Markaasaad qayb yar oo kastaba marka aad dhammayso aad isku yaro laabanaysaa oo aad ka fekeraysaa sida quruxda iyo layaabka ah ee uu intaas isugu kaa soo ururiyey. Waxaa qoray buuggan Adham Sharqaawi. Waa qoraa asal ahaan Falastiiniya oo ku nool Lubnaan, buugaag doora qoray.
Wuxuu ka mid yahay qoraayada ugu badan ee af Soomaaliga buugtooda loo soo tarjumay, haddii aanu ahaynba ka ugu badan, oo lafteeda ayaa kasoo tarjumay labadan buug ee Waan ku Salaamay Saaxiib iyo Casariye. Hore Cabdixakiin Obsiye ayaa uga tarjumay Dhambaalada Qur-aanka. Tiraba inta aan hubana, haddii aanan khaldanayn, ilaa afar buug oo kale oo uu leeyahay asxaabteeda dhowdhow ayaa tarjumtay oo dabka ayay soo saaran yihiin. Adham buuggiisan Waan ku Salaamay Saaxiib waxaan odhan karaa, marka laga reebo buugga Islaam Bayna Sharqi Walqarb, waa buugga labaad ee ugu muhiimsan ee aan tarjumay ilaa hadda. 12-ka buug ee aan tarjumay waa ka labaad. Waxa uu daawo u noqonayaa qalbiyo badan oo dilan. Waxa uu isugu ururinayaa dad badan oo noloshu ay ka kala daadsan tahay. Dhallin badan ayuu habfahanka nolosha u saxayaa. Sida aynu qormada horeba ku soo aragnay, halyeynimada iyo waxqabadku waxa ay yihiin sidaasuu inoogu saxay. Si lamida ayuu meelba arrin gaara qalad fahanka uga saaraya. 119 qaybood oo Waan ku Salaamay Saaxiib ku wada bilaabmaya, kadibna bog ilaa saddex bog inta u dhaxaysa hadal sidaas oo dhan u shiilan kugu siinaya. Waayaha nolosha ay marba sii adkaanayso, xaalku uu sii cakirmayo, waxa uu kuu fududaynayaa in nolosha fahanka aad iminka ka haysato mid ka sii wanaagsan oo ka sii xeeldheer aad ka fahanto, culaysyadeedana aad dhabar adayg intan ka sii badan u yeelato. Waxaan idinkaga tegayaa qormadan yar ee kale ee uu soo qaadanayo buuggaasi. Waxa uu leeyahay: Waan ku salaamay saaxiib. Wadiga haddana mar kale diifta iyo diihaalku ay kaa muuqdaan ee aadan sara joogga xijinayn, se waa in aad waajibkaaga gudataa oo hawshaada aad ka soo dhalaashaa. Askarta looma oggola inay yara nastaan xilliga dagaalka, si kasta oo ay daalka iyo diihaalku u taabtaan. Isxeji saaxiib. Marka aynu daallo ma joojinno ee marka aynu hawsha dhammayno ayaynu nasannaa. Waxaana jira howlo kala dhantaalan iyo goldaloolooyin bannaan oo uu weynuhu ku wakiishay inaad ilaalo ka noqotid, ee goldaloolooyinka bannaan gufee, xataa haddii aad hilibkaaga ku gufaynayso, iskana jira in islaamka dhankaaga looga soo dhaco. Waa muran madoon inaad garanayso halka aan ka soo dhigtay taladaydan. Adiga ayaa maalin ii sheegay, adiga oo niyadda ii kaabaya. Maalmuhuna waa meerta oo bowdi rag maalinba mid baa qaawan. Niyad isudhiskuna waa sida dhaawacyada oo waxa uu leeyahay qisaas, ee niyad dhiskaygan kaagii ayaan iskaga gudayaa ee isu tuur. Waxaad iiga sheekaysay Saalim, Abu Xudayfe addoonkiisii uu xoreeyey ee dibicsanaa, dunta wanaagsanaa ee qur-aanka xifdisanaa, in loo xil saaray in dagaalka dhan laga tuhun qabay aan isaga lasoo dhaafin ee uu awdo. Waxaana looga baqay in aanu lahayn adkaysiga dagaalyahanada oo kale. Markaasuu yidhi: Waxaa noqonayaa qofka ugu liita ee qur-aanka xifdiya haddii dhankayga laydinka soo dhaco. Waa inaad hore u socotaa xataa adiga oo dhiigbaxaya saaxiib. Muhiim maaha qaabka aad ujeedka u gaadhaysaa, muhimna ma aha inaad gaadho adiga oo dhiibsan ama dhiigbaxaya, ee muhiimaddu waa inaad gaadhaa. Gaadhitaanka higsiyadu waxa uu samirsiis ka noqdaa wixii loo soo huray, ruuxdana waxa uu ka dabiibaa wixii hantaaqo soo gaadhay. Ee xataa haddii aadan gaadhin, samirsiis ha kuu noqoto inaad Ilaahay dhankiisa u hayaantay adiga oo dhabbaha xaqa ah ku taagan oo ammaanada lagu xilsaaray gudanaya, taas lafteeduna ay tahay gaadhitaanka higsiga. Waxaa layna weydiinayaa waa sababaha saaxiib, ee maaha natiijooyinka. Qiyaamahana waxaa la soo xaadirinayaa nebi aanu hal qofna rumaynin. Bal suurayso dhacdadaas, samirsiisna ka dhigo. Waa nebi dhan oo aanu hal qofna ku qancin dacwaddiisii. Waxaad ila maraysaa tijaabo xoogaa qadhaadh oo aad ka dhammaanayso adiga oo badqaba idam Alle. Kadibna intaad raadadkii nabarrada eegto oo aad gacanta marmariso, aad dhoolla caddaynayso adiga oo dareensan naxariista Rabbiga aad u eeratay ee kaaga filnaaday wixii uu kugu imtixaamay. Nabadiino saaxiib.